Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, dadweyne aad u tiro badan oo reer Awdalah ayaa ku qaabilay fagaaraha khayryada magaalada Boorama. Dadweyne aad u tiro badan oo reer Awdalah ayaa iskugu soo baxay si ay u muujiyaan taageerada xooggan ee hagarla'aanta ah ee ay u hayaan xisbigan iyo xukuumadda ka dhalatay ee dalka wax badan ka qabatay. Boorama waxaa indhahaagu qabanayeen taageerayaal xadhkaha goostay oo taxan jidadka waaweyn ee magaalada soo dhex mara, iyagoo lulaya caleemo qoyan iyo astaanta xisbigan gaarka u ah. Bulshadu umay kala hadhin soo dhoweynta wafdiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Khayryada magaalada Boorama dadweynihii iskugu soo baxay waxaa kala hadlay duqa degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, salaadiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, xubno ka mida golaha wasiirada, waxaanay ku dheeraadeen Kulmiye waxyaabaha muuqda ee uu qabtay reer Awdal.
Xisbigii Waddani wuxuu sameeyey 126, boqol iyo dhowr iyo labaatan qof ayuu lix qof inaga siiya. War miyayna qabataa taasi? Waxa weeyaan danteennu waxay ku jirtaa halka waxqabadka, halka horumarka, dariiqyada iyo biyaha iyo waxyaabaha laynoo qabtay waynu ka wada dheragsannahay.
Waxaad og tihiin in maalintii xisbiga Kulmiye qabsaday ay maalin Boorama lahayd 1 kilomitir oo wadda ah, maantana ay yaallaan macal saddexdaa socda 18. Waxaad og tihiin in islaanta lagaga keeni jiray $50, islaanta umulaysa in dhakhtarka lagu keeni jiray, maantana waxaa lagu keenaa $0.5 baa lagu keenaa. Waxqabadka ka weynaad fili lahaydeen muxuu yahay?
Xisbiga Kulmiye wuxuu sitaa waxqabadkiisii. Waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii waxqabadka. Gobolkeenna waxa uu ka qabtay waad arkaysaan, waddooyinka, bijaajyada. Iminkana wuxuu ku soo daray cadaalad buu sameeyey. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxaa soo saaray xisbiga iyo xukuumadda oo israacsan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo si mugliya miisaanla ugu mahadnaqayaa xukuumadda maanta Somalilan ee ma garanaysaa madaxtooyada. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo golaha wakiilada. Waxaan ugu mahadnaqayaa garabtaaggii ay isgarab taageen, si cad oo cadceedda u muuqata ay isku garab taageen musharaxii ee guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Siday isku barbar taageen ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Waxaannu halkan horta marka ugu horraysa gelbinaynaa Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle oo aan is leeyahay waa nin aad u nasiib badan. Runtii sharaf iyo karaamay inoo wada tahay dhammaanteen. Waxaa weeye doorashadii way soo dhowda. Xagga annagu bariga waannu ka adkaynaynaaye, xagga galbeedka ka adkeeya.
Sheegayaa maanta xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxay nagu leeyihiin abaal weyn. Ninkaa Muuse Biixi wuxuu ku dhaartay oo Maxamuud Xaashi ku dhaartay in Somalilan laga siiyo Awdal guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Abaalkaa waa in la celiyo. Boqolkiiba waxayna siiyeen 121 bay magacaabeen Waddani daraad. Boqolkiiba waxay naga siiyeen 5 marka la eego waa 7 qof. Markii ka horraysa 33kiina waxayna siiyeen waxay naga siiyeen saddex nin bay 33 naga siiyeen, waa 2%. Golaha xukuumaddeen ku jirreen ka midna inta madaxweynu magacaabay waa 128, 20% baan ku leenahay. Dawladdaa Siilaanyo hoggaaminayo meel saraan ka maraynaa. Waxaan ku ballan qaadaynaa ood ila ballan qaadaan inaan dooranno xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi inaan dooranno, inaan abaalkii celinno.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa markii koowaad ee xubin reer Awdala oo ka tirsan oo sigdoonka Somalilan ay xubin ka tahay ay hortiinna fadhido. Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa loo gudoomiye xigeenka koowaad loo doortay. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxa guushaa lagu gaadhay, guushaa waxa keenay mahadda Alle ka sakow xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somalilan oo sulkaansanaya.
Haddaanan maanta xisbiga oo madaxu ka yahay musharaxa Madaxweynaha Muuse Biixi iyo kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici, haddii aanay iyagu hormood ka ahayn ayse dhacdeen inuu maanta, maxaan ku dhahday, Axmed Yaasiin meeshaa ku soo baxo. Xukuumad iyo xisbiba gacan weyn baa layna siiyey. Sidii suldaanku sheegay, abaal weyn baa laynagu leeyahay. Ree Awdalow, abaal weyn baa laynagu leeyahay. Waxba yaan la isku tutusin, runtaan isku sheegno. Waxay aan ka faa'idnayna waa la og yahay. Maanta uma jeedna kambayn, waxaannu u nimidna waxa weeye inaan tusno shicibka ree Awdal ee weliba Boorama inuu raalli ka yahay xisbiga Kulmiye oo maanta ay ka hadhay doorashadii 2 bilood oo keliya.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa yidhi:
Waxaan idiin sheegayaa, kursigan muddo badan baan u halgamaynay. Tabashadaada qofka ka garaaba, kugula hawlgalee kula halgama, abaal inuu kugu leeyahay aadamahoo dhan baa qiraya. Aqlabiyadda aan ku soo baxay xisbigaad maanta u dabaaldegaysaan baa iska lahaa, iskuma qaldana. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan halkan idinka caddeeyo. Waan soo dhowaynayaa taageerada xisbiyada mucaaridkii ii fidiyeen. Anna waxaan ballan qaaday inaan caddaalad ugu garnaqo inta aan golaha hoggaaminayo. Markaan bannaanka u baxo siyaasadda aan taageersanahay waanu madax bannaanahay. Taasi ceeb maaha, aniguna iiguma horraysee waa wax jira. Markaan anigu guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiillada ahay, codkiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna aad leedihiin laygu ciseeye laygu doortay. Markaan bannaanka u soo baxo xisbigii ii halgamay inaanu ololeeyoon guusha la hantaa, ma ceebbaa walaalayaal? Sow iguma waafaqsanidin? Diyaar ma u tihiin siyaasadda halkaan? Waxa curiyey in gobolka Awdal uu helo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiillada, iyada oo aan laga dalban, aanaan odhan kursigaa maanta ha naloogu guntado. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha ayaa go'aamiyey, anoo gurigayga iska fadhiyaa alla igu og yahay oon doonan in la iila yimid oo la yidhi golihii wakiillada guddoomiye ku-xigeenka koowaad reer Awdal baale, reer Awdal ha ka soo tashadeen ninkay u garanayaan. Xildhibaanadeennii sharafta lahaa ee doorateen ayaa anoo ka maqan oon ka codsan yidhi waxaannu doonaynaa Axmed Yaasiinow inaad maanta xilkaa noo buuxiso. Codsigoodii baan aqbalay. Taladii madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga ka timid baan sidii ku qaadannay. Naf iyo maalba way dul dhigeen inay igu doortaan oo xisbiyada golihii wakiillada raggii aqlabiyadda ahaa ee uu xisbiga Kulmiya ku lahaa inay codkoodii weli rikoodhka waxaan dhignay cod aan lagu dooran qof shirguddoona. Taariikhda waxaan galay ninkii ugu cod badnaayee loo doorto shirguddoon. Waxaanay walaalayaal ku timid taasi isku kalsoonidii iyo hubantigii ay ka go'nayd madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenka in kursigaa maanta reer Awdal loo camaamado. Ma gobbaynaan ahayn, ma dad garaadlaynaan ahayn, ma dad wax garanayaynaan ahayn. Marka maanta xisbigii ila dagaalamayay idin yidhaahdo annagaa doorannay, ceeb bay inagu tahay taas. Waar Waddani wuu ila dagaalamayey, waa iga riixanayey, waan ka adkaaday. Markaan ka adkaaday inay maanta yidhaahdaan annagaa doorannay, ayagana waa ku ceeb, innagana caqligeennaa la caayayaa. Waan ugu hambalyaynayaa inay ii hambalyeeyeen, inayse hambalyadaa ku joogaan bay ahayde. Dee guushii ay la dagaalamayeen markay dhacday inay sheegtaani ceeb bay iyaga laftooda ku tahay. Waar walaalayaal, waxaynu isku ognahay kursigaygu hormuud buu u yahay kuraas badan oo idiin soo socota.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay.
Waxaynu ku jirraa cayaamihii barakaysnaa ee Ciid Alfitri. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, dalkii dadkaba Allah inoo barakeeyo. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay idankii aynu ku gaadhna bashashay barwaaqo. Ka labaad, waxa berita qalan jebinaya oo aan ugu nimid jaamicaddii Camuud oo 20 sano baarka ka jartay oon 40 sano ka hor ka baxay, maanta waa ku faraxsanoo iyadana waa ciid kale, waa soo dhowaynayaa ardada ka baxaysa. Arrinta saddexaad ee farxadda leynu ku soconnaa waxa weeye bishii Ogost 6deedii waxa ka bilaabmay ciyaartii kubadda golaha wakiilada Somaliland dhexdeeda, waxaana sidhiga loo afuufay saddex kooxood oo kalaa Kulmiye iyo Waddani iyo UCID.
Waxaa isku soo hadhay Kulmiye iyo Waddani. Ciyaartii hore ee koobkii horena dhigay Kulmiye inkastuu qaaday waa ku ceebaysnaa, waayo way isku soo dhowaadeen. Eeddaana Kulmiyaa lahaa, dabeetana Kulmiye dib buu isu canaantay, taageerayaashiisaa canaantay, idinkaa yaabay, farriin baana soo dirteen canaana, waar maxaa dhacay? Kulmiye dib buu tababar u galay, 20 cisho ayuu training samaynayey. Dabeetana wuxuu galay ciyaartii labaad ee kale, 10 gooloo eber eberah ayaannu kaga badinay. Koobkii trofigina waannu sidnaay oo waa kan. Waxaannu soo dhignay waa ninkii golaha ugu yaraa, mustaqbalka dhallinyaradaannu eegaynay. Qarannimada waxaa lagu dhisaa marka dantaada lagugu yimaado inaad aqbasho, inaad xisbigaaga dhisto, inaad qarankaaga dhisto, inaanad odhaanaa lay diiday oona dadkana cudurgelin dibna u cararin. Bisaylka iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo siyaasadda kutuusa waa aya xisbiga kale intaa in fagaaraha keeni karaa? Waa kuma xisbiga kale waayara gaari? Xisbiga Kulmiye bisaylka siyaasadeed ee qaranka iyo gudihiisaba u ka leeyahay waa kaa. Kulmiye wuxuu ballan qaadayaa oo aad ila ballan qaadtaa wixii Kulmiye ahow, oo aynu naftiyo maalka u huraynaa oo aynu u hawlgelaynaa nabadgeliyada qaranka Somaliland ee Somaliland inaan cadow soo hawaysan, mid gude iyo mid dabadeedba. Kulmiye wuxuu samaynayaa seer dadku u shaqaynaya, horumarka dalku u shaqaynaya oo ay kow ka tahay shaqala'aanta in la dagaalamo. Oo maxaynu kula dagaalamaynaa? Ma hayno lacag aanu soo daadinno, odhan mayno cirkaannu roob ka keenaynaa, odhan mayno tog malabiyo dhayman baannu keenaynaa. Dhallinyarada waxaanu u ballan qaadaynaa inay shaqo qaran galaan oo raggana uu ciidanka galo, habluhuna dhakhaatiirta iyo macallimiinta ay ka shaqeeyaan, oo markuu jaamacadda ka soo baxaan 2 sano shaqaa gashaan ayaa inoo ballana oo aanay guriga dhex fadhin. Waxaynu u tabaabushaysanaynaa inaynu caalamka oo dawladaha inoogu sokeeya jaarka ay ka mid yihiin iyo kuwa fogba garteenna caddaan ugu dhiibanno inaynu nahay qaran 27 sano jiray, 120 sano isticmaalkii gumaysanayay, 30 sanona afduub ku jiray aanay diyaar u ahayn. Taasaana tasdexaada saddexdaa tiir baynu ku dagaalgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa la hadlay dadweynaha reer Awdal ee iskugu soo baxay khayryada magaalada Boorama.
Waa maalin gobolka Awdal qiimo weyn ku leh, waa maalin Somaliland qiimo weyn ku leh, waa farxad iyo badhaadhe runtii. Sidaa laydiin sheegay, waxaan maanta idiin wadnaa oo reer Awdal anuu wadnaa u soo biiray kursi labaad oo ah kursi aan ku fadhiyey, kursi u dhigma oo ah kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa xubnaha xisbiga, maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo dhammaan shacabka reer Boorama ee sida wanaagsan saaka noo soo dhoweeyey. Sharaf baad mudan tihiin ee saaka 8dii ilaa maanta cidadda halkaa taagan. Waxaad u taagan tihiinna waa danteenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Kursigaasi dhayal kuma iman, wuxuu ku yimiday siyaasadda xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeda. 2015kii ayay waxay go'aansatay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye markii la ogaaday inuu guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu ka tegayo oo uu noqday musharax madaxweyne, ayaa go'aanka waxaa la gaadhay in guddoomiyaha golaha wakiilada reer Sool lagu maamuuso si Somaliland u soo dhammaystiranto oo Somaliland looga wada muuqdo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna in reer Awdal la siiyo. Go'aan dhacay sannad iyo 7 bilood ka hor buu ahaa. Wuxuuse suuro galay markii aan la qadaray. Muddo badan buu saaxiibkeen sii fadhiyay kursigii. Waxaan maanta idinku bishaaraynayaa oo haddaan reer Awdal nahay guux badan baa inagu jira. Guuxii maanta ha idinka baxo. 8 xildhibaan oo xildhibaankeenna iyo inankeenna ka waya aragsan oo ka daaweyn ayaa u badheedheen oo la yidhi maanta guddoomiyena ma noqonaysiin, guddoomiye ku-xigeenna ma noqonaysiin, labadaa reer baale. Waad aragteen in loo tartamay labadiiba. Kii koowaadna waxa u tartamay guddoomiyihiina reer Sool, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna reer Awdal.
Taas waxay ku timiday badheedh ay badheedheen walaalaheen, abtiyaasheen badheedheen. Laakiinse Kulmiye wuxuu ku socdaa waddadii sidii Somaliland u dhammaystirmi lahayd ee barya galbeed Somaliland meel dadkii xuduuddu midaysay ee ku abtirsanaya Somaliland sidii maanta ay u midoobi lahaayeen, ay dad midow noqon lahaayeen, ee wax maaragtay cadaaladooda nin walba wuxuu xaqiisa heli lahaa ayuu Kulmiye waddadii qaaday. Somaliland laba laba male. Xisbiga maanta dalkiiyo dadka dhisayaay waa Kulmiye. Ree Awdal iyo maashii naga khaldamin.